Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisaan ku jirnaa, waxaana kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqada xigta ayaan markaa u gudbaynaa. Wuxuuna ku bilaabay qofka warqadda soo qoray: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaan ku leeyahay. Magacaygu waa Aadan Mukhtaar Aadan. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Sheekh Xasan, adduun iyo aakhiraba. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyadan. Hadda ka hor ayaa riyo dhexdeeda ku dhex akhriyo, anoo ku dhex akhrinaya, waana xafidsanahay ilaa iyo hadda laga joogo habeenkaas. Qur'aanka ah waa bogga walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Waa bogga oo dhan waxaan ku dhex xafiday riyada dhexdeeda, maasha Allah. Shiiqow, ii fasir, Ilaahay khayr fara badan Allah ku siiyo. Haddii aad guursato, aad wiil tahay qofka riyada arkayo, gabadha aad guursatay ayaa waxaad kula dhaqmi doontaa ama aad kula kulmi doontaa nolol aad iyo aad u fiican, daacadnimo, wanaag. Nebi Muusey tilmaamaysaa oo gabdho intuu u waraabiyey qiso bilaabanaysa waayee, gabdhihii si fiican ula mucaamalay, kadibna faraj iyo khayr fara badan Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Wax un wanaagsan baad helaysaa. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waa ku salaamay. Xalay waxaan ku riyooday aniga iyo ninka iqabo oo guriga hooyaday joogna, kadibna aniga waxaan dhahayaa soo bax, gurigeena ayaan aadaynaa, wakhti waayee. Hooyaday ayaan dhahay lacag isii, ukun ayaan ku iibsanayaa, waana isiisay. Wakhti waa gatay ukuntii dheh, waana soo kacay. Iisoo fasir sheekh, aniga iyo ninkaygana waan isku xunnahay, mana ila joogo. Sheekh, iina soo duceey, Ilaahay ha ku xafidee. Sulx iyo wanaag, khayr iyo wanaag, barako iyo bashbash waa lagu fasiraa. Ilaahay idinkii inaad kulmi doontaan, ilmana Ilaah idin siinayo insha Allah. Waa taan Alla ka baryanan ka rajaynayne, taan ukuntu way tilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay sheekh, Ilaahay raali ha kaa noqdo, allahuma aamiin, adigii ehelkaagaba. Sheekh, waxaan rabaa inaan ii fasirto riyo laba mar igu soo noqnoqotay, anigoo boosaneerka musqusha ku dhacayo, laakiin zaa'id igu sii dhacaynin. Marka koowaad waan ka badbaaday, marka labaadna xoogaa aan ku dhacay, wiil ayaa gacanta i qabanaya oon aqaano. Marka ii fasir sheekh, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ahay gabar, iisoo duceey sheekh in Ilaahay inuu muraadkayga ii sahlo. Ilaahay muraadkaago kheyr Allah kuu sahlo, muraadka aad leedahay Rabbi ha ku siiyo subxaana wa tacaala. Ducada Allah naga aqbalo, waxaad ku farxday adduun iyo aakhirana Ilahay ha ku siiyo subxaana wa tacaala. Qofka oo ku dhacaya boonsaneer, Ilahay kaa badbaadiye. Marka hore ma wanaagsana riyada boonsaneerka, oo qof dembi iyo waxyaaba noocaas oo kale ah laga yaaba wuxuu noqdaba dembiga looga cabsi qabo. Marka koowaad qof markuu dembigu ku dhacayo waad aragtay in yar buu qabtaa, marka labaad wuu sii aadaa, marka saddexaadna Ilaah subxaana wa tacaala inuu kuu sahli doono ayaan rajaynayaa, zawj saalix ah oo markaa wanaagsan. Haddaadan xaas ahayn yaan tilmaamayaa, qof dumarna aad tahay, bacdamaa gacanta lagaa soo qabtay in meelihii xumaanta ahaa ee aad u socotay ama shaydaanku kuu jiidi lahaa inuu Ilaahay kaa badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Taas ayaan ku ta'wiilinaynaa. Midda xigta, sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku riyooday anoo akhrinaya ducada oo haddana odhanaya ducadaas oo ah radiitu billaahi rab, oo aan oynaya dheh, radiitu billaahi rabban wabiislaami diinan wabimuxamadin sal allahu alayh wasalam nabiyan warasuulan. Iisoo fasir sheeqow, jazaaka Allahu khayra aljaza. Waxay tilmaamaysaa Ilaah subxaana wa tacaala waxyaaba aad ka bariday inuu kaa ajiibayo insha Allahu tacaala, khayr fara badanna inaad gaari doonto. Radiitu billaahi rabban duca sahlan ma aha. Rasuulka mar uu xanaaqay.
Uu saxaabadii hadallo adag ku yiri, yaa Cumar intuu jilbaha ku fadhiistay buu dhahay: radiinaa billaahi rabban wa biislaami diinan wa bimuxamedin sal alla alay slam nabiyan wa rasuulan. Nebigu wuu xasilay, markaasuu mimbarka ka soo degay. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan iyo riyo wanaagsan. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waan ku salaamayaa marka hore, waan kaa qaaday Sheekh. Salaan kadibna Sheekh, waxaan wataa riyo, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheekh, riyada dhexdeeda aniga oo ku hurda ayaan hurdadii ka soo kacayaa. Weli riya ku jirtaayaa, riyada dhexdeeda baa lagu hurday, waa lagu soo kacay, taasaaba riyo ahba. Waxaan arkayaa awaare runtii qoortiisu dherer ay cirka gaarayso. Markaas baan dadka ku leeyahay, Ilaahay ayaa yidhi haddii aad aragtaan sifadan oo kale waxa soo dhow qiyaamihii. Awarka afkiisa waxaa ka baxaya olol. Awarka weli maanan fahmin, laakiin waan isku dayayaa saan akhriska u wado inaan fahmo. Haddaanse fahmi waayo riyadan, qofka soo diray dib ha iigu soo celiya insha Allahu tacaala. Awarkan ama aboor inaad ula jeedan waa suuragal, kaasna iisoo fasir Ilaahay idinkii. Bal aan sii wado. Olol ma garanayo sababta aan ku lahaa, wax aan isleeyahay xataa waad gaftaye. Aad baan isku waayey diin, aad baan isku weydiinayaa riyada dhexdeeda ayaan xaafadda ku leeyahay, Ilaahay baa yidhi haddii aad aragtaan awar aad qoortiisu u dheer tahay oo cirka gaaraysa oo olol afkiisa ka baxayo, waxa soo dhowaay qiyaamihii. Deeto inta aan aad u ooyahayay ayaa indhihii ayaan idhi, Ilaahayow, qiyaamaha sida ha noogu ridin. Markaas xaafadda waaye xaafad, markaa xaafaddu waaye iga rumaysan waayday, ilaa aan ku idhi kaalaya idinka eega. Iyada oo ay sidaa tahay shiiq ay riyadii isbeddeshay, waxay noqonaysaa sidii wiila aan isnaqaano. Qofka riyadan soo qoray waxaan leeyahay, adigoo aad iyo aad u mahadsan, raallina ah, kana faa'iidaysan rabnay in riyadan aan ku darno kuwa lasoo fasirayo, bal hal mar kale dib noogu soo celi insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Wacalaykum asalaam, aniguna waan kaa qaaday. Marka hore salaan ka bacdi, sheekh, waan riyooday bacda salaad subax kadib markii aan tugtay ayaan dib u seexday. Waxaan ku riyooday anigoo wado maray oo la i anigoo waddo maraya dheh oo labisan oo ku labisan xijaab. Waxa aan sitay kabo dhaadheer. Markaasaan idhi kuma soco kartide, waanaye shan iska soo bedel. Markaa buudha baan rabay in aan soo qaato, buud baan rabay inaan soo qaato. Marka meelo baan tegayay. Qofka riyadan soo qoray asagana noo soo kala bixbix insha Allahu tacaala, ayadoo faahfaahsan noo soo dir mar labaad. Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Wacalaykum salaam, aniguna waan kaa qaaday. See tahay shiiqow? Gabar ayaan riyo iisoo dhiibatay, waxayna ku riyootay ilig kore ayaa cuncun tahay, ilig kore ayaa cuncuntay. Kadib gacanta ayay ku fiirisay, wayna soo raacday iligii gacanteeda. Kadib waxaan geynaysaa meel daandiista ah oo meesha ilkaha lagu sameeyo, waana la soo gelinayaa iligteedii isla asagii. Waa intaa, jazaaka Allahu khayran. Dhib yar oo imaanayo lagana kabsanayo tilmaamaysaa, nusqaan imaanaysa lagana kabsanayo, waxaad haysatay qayb ka mida oo la weynaayo lagana kabsanayo. Taasi markaa tilmaamaysa macnaa laga kabsanayo waxaa ula jeedaa dib ay u helaysa insha Allahu tacaala. Midda xigta, asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeey, allahuma aamiin. Bishii lasoo dhaafay wiil seedigey ayaa geeriyooday, Allahu naxariisto, allahuma aamiin. Xalay ayaan ku riyooday asaga oo meydkiisa la Dhaqaayo ayuu hal mar qayliyey, kadibna dadkii oo dhan ayaa hal mar wejigooda isbedelay ayagoo dhar cad wataan. Iisoo fasir, jazaaka Allaahu khayran. Sadaqa u bixi qofka, ducana u sameey oo ducada markaa u badi, Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.